Bishan waxaa ku urursan fursado fara badan baa ku jira. Fursad uu qofku ku taxqiijin karo in loo dembi dhaafo, fursad waxa weeyaan uu ku toobadkeeni karo. Qofka bisha Ramadaan sooma iyo isagoo faralnimada bisha rumaysan, ajri iyo xasanaadna Ilaahay subxana watacaala kaga doonaya ku ixtisaabaya, dembigiisii hore dhan baa la dhaafaa. Albaabada naartaa la xidhaa, kuwa jannadaa la furaa, shayaadiintaa la xidhxidhaa, habeen baa ku jira. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin, uma ma bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ugu horeyn baa Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahad leh, mudanna inaynu mahadnaqno Allaha deeqsigaah galladaha badan addoomihiisa ugu deeqay. Nicamka Ilaahay subxaana watacaala uu inoo gacan geliyey uuna siiyey ma koobi karayno. Tiro haddaynu isku dayno inaynu tirino, waxaynu tiro kaga soo baxayna maaha. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilah haddaad isku daydaan inaad tirisaan, koobi kari maysaan baa Rabbi Ilahi subxana watacaala. Galladaha iyo nicamka Ilaahi subxaana watacaala addoomihiisa uu siiyo waxaa ka mid a, walaalayaal, in Ilaahi subxaana watacaala u yeelo xiliyo iyo fursado ay ka qaniimaystaan oo ay ka dhiishaadhaansadaan, fursado iyo xiliyo dembiyadii markaa waxa weyaan aynu gallay aynu markaa waxa ku reebno, xiliyo iyo fursado qiimo badan oo aynu markaa waxa weyan Ilahi subxana watacaala ugu toobad celino, xiliyo iyo fursado ajri iyo abaalmarin markaa waxa weeyaan aynu markaa waxa weeyaan iyadoo Alla aynu kaashanayno aynu markaa waxa weeyaan la nimaadno. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, bal kelimaad kooban oo ku saabsan bisha qiimaheeda ayaynu insha Allahu tacaala soo gudbin doonaa. Ilahay baa kala dheeraad siiya amaakinta iyo goobaha, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abqadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha, rawahu Muslim. Goobaha waxaa loogu jecel yahay masaajidada, waxaan ugu necbahay suuqyada. Ilahay baa kala dheeraad siiyey. Sidaas si lamid ah xiliyada iyo awqaadda ayaa iyaguna kala sita. Bisha Ramadaan waa bil fadligeedu aad iyo aad u badan yahay. Waxaa ka tarjumaya fadliga iyo qiimaha iyo qadarka ay leedahay, waa bishii Rabbi subxaana watacaala qur-aanka uu soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Waa kaa la yidhi subxana watacaala bisha Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, Ramadaan dhexdeeda Ilahi subxana watacaala kitaabka Qur'aanka Kariimka uu soo dejiyey. Waa qiimo iyo dheeraad ay bilaha kale waxay ka leedahay. Qiimaha ay bishani leedahay waxaa ka tarjumaya in bishani ay tahay bisha waxa weeyaan la faral yeelay soomka, oo ka mid ah arkaanta islaamka ee shanta tiir ka mid ah. Buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa itaai azakaa, wa soomi Ramadaan, wa xaji ilbeyti man istataaca ilayhi sabiila, muttafaqun caleyh. Soomka oo ka mid a tiirarka shanta ah ee islaamka, rugni ka mid ah ayaa Ilahi subxana watacaala faral yeelay. Fadliga ay bishu leedahay waxaa ka mid ah, walaalayaal, in shayaadiinta la xidhxidho, suu nebiguba ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiiska saxiixaanka ku jira nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ida jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wasufidat ashayaaiin, muttafaqun caleyh, min xadiidi Abi Hureyra. Bisha Ramadaan marka ay timaado ay soo gasho, ida jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna, albaabada jannadaa la ballaqaa buu rasuulku uri alayhi slat slam, albaabada jannadaa la furaa. Wagulliqat abwaabu annaar, albaabada naartana waa la laabaa, waa la xidhaa. Wasufidat ashayaaiin, shayaadiintana waa la xidxidhaa, gar adag baa lagu geejiyaa. Wa fii riwaayati liMuslim, xadiidka Muslim uu la gaar noqday, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ida jaaa Ramadaan futixat abwaabu araxma wagulliqat abwaabu jahannam wa sulsilat shayaaiin. Marka ay bisha Ramadaan timaado, albaabada naxariista ayaa la furaa, jahanamo albaabadeedana waa la laabaa, shayaadiintana waa la xidxidhaa buu rasuulku uri alayh isalaatu wasalaam. Fadliga ay qeyb bishani leedahay waxaa ka mid a soomka aynu soomayno aynu la imanaynaa waa mid dembiyada marka waxa lagu dhaafayo. Waa ka nebigu uri alayhi salatu wasalam xadiidka saxiixanka ku jira: asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraatu lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta, bimacnaa salaad ilaa salaad inta laga gaadhayo, jumco ilaa jumce, Ramadaan ilaa Ramadaan, dembiyadaa lagu dhaafaa Haddii markaa waxa weeyaan kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn ee u baahan in laga toobad keeno uu qofku ka fogaado. Qiimaha ay bishani leedahay waxaa ka mid ah, mar kale rasuulku alayh slat slam waxau uhi: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Qofka bisha Ramadaan sooma iyo isagoo faralnimada bisha rumaysan, ajri iyo xasanaadna Ilaahay subxana watacaala kaga doonaya ku ixtisaabaya, dembigiisii hore o dhan baa la dhaafaa. Sidaasi lamida nebigu alayh slat slam mar kale waxuu ihi: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Qofka qiyaam isu taaga isagoo Ilahay subxana watacaala u cibaadeysanaya, isagoo markaa Alla subxana watacala rumaysan, ajri iyo abaalmarin Ilahay subxana watacaala ka rajaynaya, dembigiisa laga dhaafaa buu rasulku uri alayh slat slam. Man qaama leylat alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Waa mar saddexaade, nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, qofka habeenka leylat lqadriga istaaga isagoo cibaado iyo markaa waxa wey Ilahay subxana watacaala cibaado u cibaadaysanayo isu taagaya oo Rabbi tabaaraka watacaala u hogaansan oo Rabbi caabudaya, ajri iyo xasanaad ku baadi doonaya, kaa dembigiisa la dhaafaa. Markaa dheeraadada iyo qiimaha iyo fadliyada bishu ay leedahay ayay ka tarjumaysa. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bayhaqi, Imaamu Nasaa'i iyo Imaamu Axmed, waa ku bishaarin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasa wuxuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: jaakum Ramadaan shahru mubaarak, waa bil barakaysan buu rasulku uri alayhi salatu wasalaam. Markay bishu waa ugu bishaarin jiray, wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salatu wasalaam: jaa Ramadaan, Ramadaan baa idiin timid, shahru mubaarak, farad allahu calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu asamaa watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watugallu fiihi maradatu shayaaiin, lilahi fiihi leylat khayru min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim. Ramadaan baa idiin timi, soomkeedaa Ilaahay subxana wa tacaala weynaayo wanaagsanaa idinku faral yeelay. Albaabada naartaa la xidhaa, kuwa jannadaa la furaa, shayaadiintaa la xidhxidhaa, habeen baa ku jira yuu nebigu uri alayhi salatu salaam. Habeenkaasi oo qofka khayrkeedii wanaagga uu leeyahay laga xirmaaniyey, laga afqabtaa, uu yahay mid maxruuma oo khayr oo dhan laga afqabtay. Idan sidaynu horeba usoo sheegnay, laabitaanka albaabada naarta la laabayo, furitaanka albaabada jannada la furayo, xidhitaanka markaa shayaadiinta la xidxidhayo iyo jinkooda madax adag, qiimaha bishan ay bilaha kale kala dheeraa tahay ayay ka tarjumaysa. Xadiidka kale waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ida kaana awal leylati min shahri Ramadaan sufidat shayaaiin wamaradat ljin waguliqat abwaabu nnaar falam yuftax minha baab wafutixat abwaabu ljanna falam yuqlaq minha baab wayunaadi munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir walilaahi cutaqaa min annaar wadalika fi kuli leyla. Habeenka u horeeya bisha Ramadaan soo gasho, ida jaaa Ramadaan, ida kaana awal leylati min shahri Ramadaan sufidat shayaaiin wamaradat ljin, jinka kuwooda madaxa adag iyo shayaadiinta la xidhxidha, waguliqat abwaabu nnaar falam yuftax minha baab, albaabada naarta o dhanna waa la xidhaa, mid qura lama furo, wafutixat abwaabu ljanna falam yuglaq minha baab, albaabada jannadana waa la furaa oo mid qura lama xidho. Intaa kuma ega, wayunaadi munaadin, mid dhawaaqaa dhawaaqa, malag baa dhawaaqaya, suu rasuulka warramay alayh slat slam, oo dhawaqiisu muxuu yahay? Yaa baaqiya alkhayri aqbil, kii khayr doonay soo qaabil, wa yaa baaqiya shari aqsir, kii xumaan iyo shar doonayno gaabso. Walilaahi cutaqaau min annaar wadalika fi kuli leyla. Habeen kasta oo bisha Ramadaan ka midana dar addoomihiisa ka mida Ilahi subxana wa tacala naarta ka xoreeya. Habeen walbana naar ka xoreyntaas way dhacdaa. Ilahay naarta hanaga xoreeyo. Bisha qiimaha leh ee wanaagyaasha inta kooban aynu ka soo sheegnay leh, waxaa inala gudboon inaynu isticdaad iyo diyaargarow u gallo, inaynu nafaha u diyaarino, inaynu weelka u culanno, inaynu Allo weydiisano subxaana wa tacaala inuuna gaadhsiiyo in wax badan oo gafaf iyo khaladaad hore inooga dhacay ay noqoto meeshii iyo goobtii aynu ku reebi lahayn, Ilahayna subxana wa tacala aynu uga toobad keeni lahayn, isla markaa si aynaan uga mid noqonin kuwa uu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo waxaasoo khayra bisha lagu ururiyey, kuwa malagu Jibriil habaaray ee nebiguna aamiin yidhi. Ilahay kuwa inagama dhige, kuwa aynaynu ka mid noqon aynu iska ilaalin. Waayo nebigu alayhi bishan waxaa ku urursan fursado fara badan baa ku jira. Fursad uu qofku ku taxqiijin karo in loo dembi dhaafo, fursad waxa weeyaan uu ku toobadkeeni karo, fursad wanaagyaashii markaa weyaan aynu kadib dhacnay ee aynu la iman weynay ay suurtagal tahay mara inaynu la nimaadno, fursad markaa waxa weeyaan qofku iimaankiisa uu ku kobcin karo, fursad iyo xilli waxa weeyaan suurtagal ay tahay Alla kacabsigeenna Iyo markaa waxa weyaan inaynu ay kor ugu qaadno. Isagoo mimbarka fuulaya ayaa nabigu calayhi salatu salaam saddex jeer jaranjarooyinkii mimbarka ayuu aamiin, aamiin, aamiin yidhi. Markay saxaabadu weydiiyeenna, jawaabtuu u sheegay waxaa ka mid ahaa inuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Malaku Jibriil baa ii yimid oo igu yidhi: raqima anfuh, uma raqima anfuh, uma raqima anfuh, ha boodhoobo sankiisu oo sankiisu ha boodhoobo, ha duloobo, man dakhala calayhi Ramadaan uma insalakha qabla an yukfara lah. Qofkii bishii Ramadaan u soo gashay oo aan loogu dembi dhaafin bishii Ramadaan, aan la iman sababtii loogu dembi dhaafi lahaa. Ilayn bishii waxa wey bilihii kale way ka duwan tahay. Cafaariiddii iyo abaaliistii iyo shayaadiintii jinka kuwoodii madaxadka oo dhan baa ayaa gar adag lagu giijiyey. Waa laga qofkii waa laga xanibay, albaabadii cadaabkaa la xidhay, kuwii jannadaa loo ballaqay. Arrimo badanoo qofka u suurtogelin kara inuu khayrka hore ugu tallaabsado ayuu helay, halkiisiiba weli sii jooga, kama faa'iideysan. Dee malaga habaarka malagaasaa ku dhacay, Allah inaga badbaadiyey. Ilahay waxaynu weydiisanana subxana wa tacaala inuu noo fududeeyo, khayrkeenna waafajiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.